Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: daalika, balaayadaas ummadaha hore waxay ugu dhacday biannahum, bisababi annahum iyagu kaanat taatiihim rusuluhum, ummadaha rasuulladooda waxay ula iman jireen bilbayinaati, mucjisooyin cadcad. Fa kafaruu, way ka gaaloobeenoo way diideen. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtoo cadaab ku adhax jabiyey. Innahu qawiyun, Ilaahay waa kii awood badan, shadiid alciqaab, ee ciqaabkiisuna uu daran yahay. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, dhabnimo waanu dirnay Nebi Muuse isagoo aayadaha iyagii wata, mucjisooyinkii, wa suldaanin mubiinin, iyo awood aada u badan oo mucjisadii weyneyda usha ah, ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruun, saddexdaa nin iyo dadkii loo socdaa loo diray. Fa qaaluu, waxay idhahdeen: saaxirun kadaab, waa sixirle beenaala bay Nebi Muuse ku yidhaahdeen. Falamaa jaa'ahum bilxaq min cindina, markuu Nebi Muuse xaqii ula yimi kuwa ah agtayadana ugala yime, Ilaahay u soo dhiibay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: uqtuluu, waxaad dishaan, abnaa'a aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey carruurtooda laaya, abnaa'a aladiina aamanuu macah, wastaxyuu nisaa'ahum, dumarkoodana daaya bay yidhaahdeen si aynu u addoonsanno. Ilaahay baa yidhi: wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada shirqoolkoodu mu ahaanin ilaa fii dalaal, baaba, Ilaahay baa baabi'inaya oo burinaya. Wa qaala Fircawn, gaalkii Fircawn baa wuxuu yidhi: daruunii, aniga iska kay daaya, aqtul Muusaa walyadcu rabbah, Nebi Muuse aan dilo, anaa diliya idaaya buu, rabbigiisanna ha u yeedho uu sheegayo inuu u heelin doono. Innii akhaafu, sababtaan u dilayaa waxay tahay, innii akhaafu, anigu waxaan ka cabsanayaa, an yubadila diinakum, diintiinna inuu dooriyo, aw an yudhira fi lard, ama dhulka uu ku faafiyo, alfasaada, baaba iyo xumaan. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse markaa wuxuu ihi: innii cudtu birabbii wa rabbikum, anigu waxaan magan galay, innii cudtu, anigu waxaan magan galay, birabbi, aniga rabbigayga, wa rabbikum, iyo idinka rabbigiinna, min kulli mutakabir, mid kastoo isweyneeyaan ka magan galay, laa yu'minu, aan rumaynaynin, biyowmi alxisaab, maalinka Ilaahay addoommaha uu xisaabinaya aakhiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi, wa qaala, wuxuu yihi, rajulu mu'minu min aali Fircawn, nin Ilaahay rumeeyey oo reer Fircoonah, kaasoo yaktubu iimaanah, yaktumu iimaanah, iimaankiisa qarinaya baa wuxuu yidhi isagoo Nebi Muuse u hiilinayo taageero u ah: ataqtuluuna rajulan, warma nin baa dilaysaan, an yaquula, inuu yidhi daraaddeed, rabbiy Allah, rabbigaygu waa Allah? Ma intaasaa lagu haystaa? Waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, waxaanuu idiin keenay mucjisooyin iyo awoodo cadcad oo rabbigiinna uu ka keenay. Wain yaku kaadiban facalayhi kadibu, hadduu been sheegayo dee beentiisu isagay ku egaan way saarantay. Wain yaku saadiqan, hadduu run ku sheegayo waxa uu idiin yaboohayna, yusibkum, waxaa idinku habsan doona, bacdu aladii yacidukum, waxa uu idiin yaboohay ee cadaabka ah qayb ka mid ah. Ina Allaha laa yahdii, Ilaahay ma hanuuniyo, man cidda huwa isagu musrifun, xadgudbaya, kadaab oo beenaalo ah. Yaa qowmi, tolkayow, lakum lmulku lyowm, maanta idinka ayaa wax leh oo milkisan, daahiriina fi lard, idinkoo ardu Masar, dhulkao dhan maahee, daahiriina idinka oo awood kule, fi lardi, dhulka Masar. Faman yansurunaa min ba'si illaah, haddaba yaa inooga hiilinaya cadaabka Ilaahay iyo balaayadiisu, balaayada Ilaahay yaa inooga hiilinaya, in jaaanaa, hadduu yimaado? Qaala Fircawn, Fircawn baa wax kaluu idhaahda markuu garan waayey baa wuxuu yidhi: maa uriikum, anigu idiinma tilmaamayo o idiin sheegi maayo, ilaa maa araa, waxaan aaminsanun baan idiin sheegayaa. Wamaa ahdiikum, idinkuna hagi maayo, ilaa sabiila arashaad, dariiqa toosan iyo tubta toosan unbaan ku taagan aan idinku hagayaa dad yahow. Wa qaala aladii, kii waxau idhi, aamana, Ilaahay rumeeyaa, qowmi, tolkayow, innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa dushiina, midla yowmi alaxzaab, maalinkii soo maray gaashaanbuurtii gaaladee la halaagay, midla da'bi qowmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuud, saddexdaa qolo dhaqankoodii ay sameeyeen iyo wixii lagu sameeyaan idinka warwarsanahay. Waaladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey.
Wama allaahu, ilaahayna ma ahaanin, yuriidu mid la doonaya dulman lilcibaad, ilaahay addoommaha kuma gardaroonayo. Wayaa qowmi, tolkayow buu leeyay ninkaas, innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka cabsanaya, idinka warwarsanaya yowma tanaad, maalinka laysu dhawaaqi doona qayladu isu baxayso, yowma tuwalluuna mudbiriin, maalinkaa sii jeedsan doontaan idinkoo dhaqaaqay. Maa lakum min allah, ilaahay xaggiisa idinkama sugnaanin oo kama helaysaan maalintaa min caasim, wax idin ilaaliya alle xaggiisa ka heli maysaan. Waman yudlil illaahu, qofku ilaahay lumiyana, famaa lahu min haad, ma laha cid hanuuninaysa. Ha hallaabina, hanuuna buu leeyahy. Daalika ismu ishaarahaasi wuxuu u taagan yahay cadaab baa ilaahay uu soo sheegay. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, ilaahay waan qabtay buu. Qabashada ilaahayna aad bay u adagtay, dad uu cadhaysnaa markuu qabto ma dhaqaaqaan. Marka daalika cadaabkaasi muxuu ugu dhacay baa isweydiin leh. Baadu waa sababiya, sababtu ugu dhacay waxa weeye bikownihim kaana biannahum, bimacnaa bikownihim kaana ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati fakafaruu. Rasuulladoodii baa u yimi, mucjisooyin bay ula yimaadeen, waxyigii bay u keeneen. Waajibka saaraana wuxuu ahaa dadkaasi inay rabbi iyo rasuullada rumeeyaan. Waajibkii laga doonayay waxay u abuurnaayeen way diideen. Marka abaalkoodii buu ahaa cadaabkaasi ilaahay uu ku riday. Mar kaleu ilaahay ku celiyo, wuxuu uhi fa akhadahum allahu. Haddaba marka la qabsada oo qofka ilaahay diida awooddii alla waa dul taallaa, kama durugsana. Innahu qawiyun shadiid alciqaab, markuu doonayo cid inuu qabtana lama seego. Dadku awood kasta ha sheegteene, marka ay cid doonayaan inay qabtaan marar badan bay ku adkaataayoo cawaa'iq iyo carqalado badani ay ka hor yimaadaan. Ilahay waxba kuma adkaadaan subxaana wa tacaala. Qawaacidkaa caamka ah ee cadowga iyo shisheeyaha siduu ilaahay ula dhaqmo iyo soo jireenkaa markuu ina baray tusaaluu bixiyey haddaba, iyo dadkii kibray waxa ay samayn jireen si guud buu u sheegay, si gaar buu markaa ilaahay ugu dhaadhacayoo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo Nebi Haaruun oo la socday iyo reer Fircoon oo loo diray baa ilaahay tusaale uu ka dhigaya. Haddaba haddii adduunkan ay qaar kibirsan yihiin weli oo halkii ay ka sii wadaan, bal hadda kuwan eega qisadaas. Dadku waxay moodaan in aad bay usoo noqnoqotay, laakiin tikraar keliya maaha ee mar walba siyaaday wadataa. Markaad suuradahoo dhan isla akhrido, suurad waliba siyaaday leedahay. Waa qiso isfasiraysa oo sheegaysa kibirka waxa la idhaahdo sida loogu kufo ee khatarta badan iyo awoodda duqyaanka. Nebi Muuse wuxuu la yimi aayado, aayadaha iyaga iyo suldaan. Marka aayaduhun ugu horreynuu la yimi waa aayaadka loo yaqaano mucjisaadka. Waxay calaamo u yihiin awoodda Ilaahay, waxay calaamo u yihiin inaanu qof caadi ahayn qofka aayaddan sitaa rasuul uu yahay ayay calaamad u yihiin. Siduu Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxeixa inoogu sheegay, rasuul walba Ilaahay wuxuu siin jiray aayadda lagu rumaysanayo, bimaa aamana calaa milihi lbashar, shayga lagu rumaysanayo ugu cajaa'ib badan wakhtiga ay caddaynaya qofkan inaanu qof caadiya ahayn, xataa aanu sixirla ahayn, laakiin waxaanay mucjiso ay yihiin. Marka aayadahaasi waa kuwaa. Suldaankuna waa awood gaarahoo dee aamusiise kuwii awoodda sheeganaya reer Fircoon oo ahayd ushii kaanat mutacadidat alaqraad, siyaabaha kala duwan loo isticmaalay Nebi Muuse u isticmaalayo. Fircoon iyo laba nin oo ilaahay uu ku lifaaqo, Haamaan iyo Qaaruuna, ayaa loo diray oo labadaa nebi, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, ay u tegeen. Fircoonna dee waa kii meesha isagu xukumaya ilaahaba sheegtay, Haamaanna waa wasiirkiisi, kan kalena waa kii dhaqaalaha iyo cilmiga sheeganaya isaguna. Waa cududii iyo cilmigii iyo cuudkii baa la isula yimid oo wayna kaa waxba inagama maqnaa. Markii uu ka daaya waxaan wadaane dee dacwaddii u fidiyey sidaas qur-aan ku aragtay in badanna, jawaabtii waxay noqotay saaxirun kadaab, waxba ha dhegaysanina bay yidhaha, mid been sheegana waynu arki jirnay, sixirlayaashuna meelahaasay iska marmaraan, wax cusub maaha. Dadkii bay uga dhigayaan waxaan wax iska caadiyo wixii la arki jiray uuna. Markuu xaqii u keenay oo xagga iyaga uu ka keenay buu ilahay yidhi, falamaa jaaahum bilxaqi min cindina. Haa, rasuulladu ilaahay xaggiisa oo ammaano ay ka sidaan bay keenaan, xaquna ilaahay xaggiisuunbuu ka yimaadaa subxaanahu wa tacaala. Ciddii xaq doonaysaana Xaqaa Ilaahay uu keenay bay raacayaan. Waxa ay sii dhaaftay arrintu in is-eedayntii way sii dhaaftay, oo waa saaxirle iyo waa beenaale way sii dhaaftayoo dagaal bay bilaabeen. Iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu bay yidhahdeen, wastaxyuu nisaa'ah, wastaxyuu nisaa'ahum. Aayaddu waxay noo muujinaysaa dilka lagu hayay reer Banu Israa'iil in uu horaysana lahaa dambaysana lahaa, oo intii aanu u iman, intaanu soo bixin Nebi Muuse, Fircoon dadka waxa u leynayey yuu soo bixin ka la sheegay ee Muuse u jeedaa ee la yidhi milkigaaguu kaa qaadi doonaa, yuu soo bixin buu dadka u leynayay. Sidan aayaddu ay caddaynayso, markii uu Nebi Muuse u yimid isagoo mucjisaadkii wata oo waxyigii wata oo wax walba dadkii u caddaynayana, halkii baa laga sii wadayoo waxa la haddana aargoosi ha loo laayo dadka. Wamaa kaydu lkaafiriina ilaa fii dalaal. Shirqoolka gaaladu waa dalaal, bimacnaa fii halaag wa dihaab, wuu baaba'aya. Dee waxaa daliil kuugu ah Fircoon laguu sheeg raadkiisiina waa la arkaa meedee, cid ka soo yeedhaysa iyo cid meeshiisii taagan iyo waxba kama hayno. Waa sidaasun sidaa Ilaahay uu baabba'a u sheegay, baaba'aasunbaa ayuunbaa u dambeynaya mid kastoo awood baadil sheegtay iyo gardarro. Fircoon markaa wuxuu iska dhigayaa in wax waliba isaga ka go'aan oo waxba aanay dhaafayninoo Fircoon baa wuxuu yidhi, wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbah. Af adag ah oo edab daran ah, rasuulka Ilaahay aan dila buu leeyahay Muuse la ydhaah, rabbigiisana ha u yeedho. Waa kan sheegay inuu wax cadaaba iyo inuu u hiilin doono iyo inuu awood leeyahay iyo inuu aniga iga adagya, bal isagu ha u yeedho. Afxumada iimaan la'aantaa leh. Marka idaaye kolkan uu leeyahay laba arrimoodba waa suuragaloo inuu baqayo, ilaan ulshiibuu arkayoo waxbuu ka soo arkay oo uu isleeyahay haddii aad ku tallaabsato arma wax kugu dhaca. Dabeetana isagoo baqaya ayuu iska dhigayaa nin la muslaxayo oo kale, oo way dhacdaa had iyo jeer qof cid ka baqayo haddana yidhaahda igu sii daaya, waa baalxoofta iyo fulaynimaday ka mid tahay. Waanu ka baqayaa, haddana wuxuu leeyahay war isii daaya, yaa hayaba cidiba ma haysee. Waxaa dhici kaloo kale in qolyaha qaarkoodoo dee caqlili ay yidhaahdaan war waynu aragnay waxyaabaha ka yimide, waxbaa kugu dhici doona waxyaabaha uu sheegaye kadaa, in laga waaniyeyna labaduba waa suuragal. Waxaan ka cabsanaya inuu diintiina bedelo ama dalka ku faafiyo fasaad iyo xumaan. Fircoon baa sidaa leh. Nebi Muuse calayhi salaam isaguna sidan uu yidhi. Waa maqaalado la isweydaarsaday adduunkan aynu ku nool lahayoo raggii soo marayoo Ilaahay horteenna uu keenayo inoo soo warinayo, mid la mahadiyey iyo mid la eedayba maqaaladaha. Nebi Muusena wuxuu yidhi oo Ilaahay xaggiisa ka soo jeedo oo diinta Ilaahay u safan, awliyada Ilaahayna horkacaya, innii cudtu birabbii wa rabbikum, waxaan magan galay Rabbiga iyo rabbigiinna. Sidaasaa sax ahoo muu odhanin innii cudtu birabbi, laakiin wuxuu kaluu raaciyey wa rabbikum, iyo rabbigiinna. Fircoon buu hadalkaa ka hor leeyahay. Macnaheedu waxa weye rabbinimadaadu ma jirte, Ilaahay baa rabbi ku ah, adiguna khalqiga Ilaahay uu abuuru rabbiga u yahay unbaad ka mid. Markaa Fircoon waxa uu sheeganayo ayuu si toosa meesha uga saaraya. Aniga iyo idinka iyo Fircoon oo idinka midaba Ilaahay unbaa rabbi inoo wada ah. Siduu ugu soo celinaya waa sidaa. Min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Gaal kibray oon aakhiro rumaysnayn iyo maalinka Ilaahay addoommaha uu xisaabinaya, Ilahay baa ka magan galay. Ilaaha uu magan galayna waa u hiiliyey oo waa difaaco, waa isbarbar taagay.